Naga dalayow daada doc kale kiina wadow diidnay, ninkii naga dalayow daada doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walal, nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Groupkan waa Daarusalaam Development Group. Galabtay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Juun, waxaan bilownay barnaamijkii ahaa geed beerista ama dhiraynta. Waxaa noo bilowday phase-kii koowaad ama wejigii koowaad ee dhiraynta. Waxaanu ka bilownay MCH-ka magaalada. Waxaan ku beernay 10 geed oo aanu qorshaynay, waxaana u dhiman ilaa adugu sideed geed oo kale. Geedaha aad arki doontaan ama sawirka aad ku arki doontaanna waxa ay yihiin geedo aad uga qayb qaadanaya bilicda MCH-ka. Sidoo kale waxaanu doonaynaa inaan wadooyinka magaalada iyo xarumaha waaweyn ee magaalada, sida booliiska, station booliiska, qeybta waxbarashada iyo iskuulka, xarumaha waaweyn oo dowliga ah, inaan ayagana magaranaysaa aan ku beerno dhirayntaas. 99 geed ayaan soo gaarsiinay deegaanka, welina waxaan ku jirnaa beeridoodii. Qorshooyinkaas horumarinta waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala dadka deegaanka ka soo jeeda oo arki doona clipkan iyo videogan in ay ka qayb qaataan, inay hadday dhaqaale ahaan uga qayb qaadan karaan uga qayb qaataan. Waxaan waa wax ay biri anfacaya haddii ay xoog iyo magaranaysaa xeelad iyo aqoon uga qayb qaataan, inay uga qayb qaataan dhammaan dadka deegaankan ka soo jeeda. Waxa weeyaan geedka waxaan ku noolnahay ayaa ku nool oo ah xayawaankii, lagamana maarmo beeristiisa, waa shay muhiim ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaas sida hore laydinkugu sheegayba, waxaa galabta shaqada ka wada waa dhalinyartii nooga timid gobollada oo ardada ahayd. Annaguna alxamdulillah waxaan ahay dadkii magaranaysaa deegaanka joogay oo waalidiintii ama dadkii magaranaysaa shacabkii magaalada. Markaasaa ujeedaanba shaqadan galabta socota dad badan baa ka qayb qaadanaya oo deegaanka ka tirsan. Laakiin waxaa wada dhalinyartii magaranaysaa magaalada oo noo timid, nooga timid gobollada. Annaguna waxaan ka gacan siinayna dhinaca magaranaysaa shaqada iyo dhaqdhaqaaqa kale. Alxamdulilah, shaqadu meel fiican bay noo maraysaa. Waxay kaloo dhalinyartu noo sheegeen in magaranaysaa magaalada dhirayn kale oo tiro badan ay keenayaan, ilaa iyo magaranaysaa ay wadayaan intii magaranaysaa tabartooda ah. Annaguna waa taageersanahay, waana la wadaynaa shaqadaas. Waxaan doonaynaa cid kasta oo magaranaysaa deegaanka iyo dadka ka tirsan inay magaranaysaa ficil iyo qowl ay nagala qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sabcigaaga was.
Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira. Dadweynuhu walaalaha isku duuban baa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira, deganiyo hufnaan badan hayinda dahshaa jira.